Gabadh fanaanada oo Maxay Jaylaani lagu magacaabo, Luul Jaylaani Calimiya, haa, saasaan umalaynaya in magaceedu yahay, ayaa warbaahinta qaar waxa ay baahisay in ay gabadhaasi dhimatay, balse allihii dadka dili jiray ayaan dilin.
Horta geerida waa xaq, laakiin warkaan maanta la soo geliyey inuu yahay been, inaysan dhimanin walaasheena fanaanada weyn Luul Jeylaani Cali. Marka waa caadi, dad waxaa jira aan xishoonaynin.
Waa idin jecel loo jeceshiin.
Sax.
Ya.
Soo maaha?
Guuleysta.
Noolaada, noolaada. Aad baa idinku mahad celiya commentkiina quruxda badan leh.
Maasha Allah.
Aad idinka soo jawaabteen.
Ha, ka naxoo nafta waa.
Kii ka naxow nafta waa. Inkastoo anigu waa nabcahay oo kelmadaha in la isticmaalo. Aan barnaamijyo.
Markaa dabcan gabadhani sidaa ay samaysay waa si qurux badan, waana sidii loo baahnaa inay samayso, because of waxay aaminsan tahay waxaani inuu ahaa khalad iyada ka dhacay, khaladhee iyada ka dhacay iyo saygeeda. Marka haddiibuu khaladkii ka dhacay, dee lama idhaahdo muxuu khalad u dhacaye, sideebaa loo saxaabaa la isweydiiyaa. Dabcan markaa caqligeeda iyo garaadkeeda ayaa iyada gabadha wuxuu siiyey inay su-aashaasi isweydiiso, misena ay maanta kaga badbaado shido fara badan. Waxaa soo baxay dadyow ku ganacsada ambabase ka shaqaystaba xumaha iyo ceebaha ummadda Soomaaliyeed, hadduu yahay shaksi caana haba ugu sii darnaadee.
Soomaalida caadi ma ah. Luuqa waxaa la iisoo dhigoyaa clip yaroo waraysigii Tusma laga soo jaray. Marka waxay iisoo qorayaan: "Farxiyo, 21 naag, 21 naagood oo caana aa lahaayaao soo socdaanay dhahoosaye maama Tusmey. Farxiyoy, goormaa lasoo daynaa? Hees miyaa hees?"
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxib yeel, meel kastoo daafaha dunida ka nooshii dhammaantiin ba wada islaamay. Waa walaalkiina ba saaxiibkiin Cabdi Soomaali oo habeen wanaagsan, gol wanaagsan, duur wanaagsan, wax wanaagsan waxay kuu tahay oo wanaagsan. Kusoo dhow muuqaal cusub. Fadlan intaan muuqaalkan gudgala hadaad ka soo booqato, subscribe, saas oo kalena muuqaalkani like saar, sidoo kalena sii share garee. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waayahay, muuqaalkan waxaan rabaa inaan kusoo koobo saddex set oo misana isxambaarsan, ambabase saddex dhacdo oo misana isxambaarsan. Run ahaantii ta koobaad aan ku bilaabe, waxaa dhacday ambabase hore baraha bulshada aada ugu aragteen gabadh lagu magacaabo Amaalkiisa iyo ninkeeda oo aad ogsooneedeen in baraha bulshada lagaga soo faafiyey muuqaalo anshaxumaa misena dhaqan xumaa. Gabadhaasi ayaa run ahaantii muuqaaladaasi aan kaba soo hadlin marnaba oo aan wax hadal ah ka odhanin, balse dadku waxay ka raadinayeen inay kasoo hadasho, balse iyadu kamay soo hadlin, way ka gaabsatay. Dambaytina iyada iyo ninkeeda ambabase saygeeda ayaa soo duubay isla muuqaalka aad xagga hore kusoo aragteen. Maantii dabcan gabadhaasi waxay kutusinaysaa inay tahay tusaale nool, misena tusaale nool oo ah gabdhaha iyagu marka waxyaabaha qaar ay kasoo baxaan, ambabase marka ay waxay lahaayeen kasoo baxaan oo iyagu moobiladu ka geysanayeen, oo iyadu aada u khaldan marka horeba in muuqaal aad intaad adiga oo xaajada saygaaga gudanaya aada isla duubtaan, ambabase dee xaaraan ku jira oo dembi ku jira oo qof aad sukaasanaysaan wax idinku samaynaya qamshax qamshax, inaad moobilkaaga wax ku duubto misena aad ku kaydsato, iyadoo ay aada u khaldan tahay oo ay tahay khalad aada u weyn. Haddana haddiiba ay dhacdo khaladkaasi gasho oo haddana baraha bulshada lagu soo keeno, dadyo fara badan ayaa hadla, hadalkaasina wuxuu noqdaa hadal iyaga uga sii dara uun, balse kuma bogsoodaan oo siday moodayeen kuma noqdee, si ka daran ayuu ku noqdaa, oo qof walbaaba ambabase shaksi kastoo arkaaba bensiinkunbuu dhinaciisa kasii qabadsiiyaa. Soomaaliduna saan aragnay ambabase aan wada ogsoonnahay waa dad mar allaale marka wax xun ay arkaan mar allaale markaaba sii faafiya, sidaasna uu waxaasi public uu ku noqdo. Haddaba gabadhani iyadu midnamay samayn, way ka aamustay. Dabcan muuqaalkaas ay imika soo duubtay. Markaa dabcan gabadhani sidaa ay samaysay waa si qurux badan, waana sidii loo baahnaa inay samayso, because of waxay aaminsan tahay waxaani inuu ahaa khalad iyada ka dhacay, khaladhee iyada ka dhacay iyo saygeeda. Marka haddiibuu khaladkii ka dhacay, dee lama idhaahdo muxuu khalad u dhacaye, sideebaa loo saxaabaa la isweydiiyaa. Dabcan markaa caqligeeda iyo garaadkeeda ayaa iyada gabadha wuxuu siiyey inay su-aashaasi isweydiiso, misena ay maanta kaga badbaado shido fara badan. Marka taa laga imaado, waxaa soo baxay dadyow ku ganacsada ambabase ka shaqaystaba xumaha iyo ceebaha ummadda Soomaaliyeed, hadduu yahay shaksi caana haba ugu sii darnaadee, amba nin ahaado ambabase gabdho. Balse waxay dadkani beegsanayaan waa gabdhaha, waxay dadkani Taagaraynayaan waa gabdhaha bulshada ka dhex caankaa ee adigu macnaha xumaan iyo wanaag waxay caan ku yihiin, amba kuwa isqaawiyo TikTok ka dhex boodbooda, amba kuwa hiisa, ambaba se kuwa wax wacyiya oo wanaagsan, waxay doonaanba ahaadaane. Waxaa jira group dhan oo dad noocaasa oo raba inay dadkao dhan soo faqaan. Dabcan Safiya Tusmo clipkeedii ambabase muuqaalkeedii ugu dambeysa soo samaysay ayaa waxaa ku jiray inay tidhaahdo dhowr iyo toban shaksi ayaaba muuqaala laga hayaa oo dhowaana macnaha lasoo daynaya, sidii kami hees camal soo socota oo kale. Waa wax ayaan daraa oo bulshadana Soomaaliyeed haysata, baraha bulshadana waqti xaadirkani kusoo badanaya. Aniga horta ka dareen ahaan amba dareenkayga xaaladaha waqtigan jira markaan la kulmay, run ahaantii waxaan ka curiyey ambaba si aan ka sameeyey maanso. Maansadaana insha Allah waxaan rajeynayaa isla halkani inaan soo gelin doono dhowaan, iyadoo aan si qurux badan oo qaabkaan rabay aan usoo duubo. Misena maansadaasi waxay insha Allah ayaan ku dhiirigelin doonaa birmagedida Soomaaliyeed ee ah haweenka, kuwa noo dhalay ee noo dhaxay, kuwa na dhaqday ee na dhowrtay, kuwa na dhaliilay ee haddana dhaliishoodu dhidibada nolosha ay noo istaajisay ambabase dhidibada nolosha ay noo saxday. Haddaba arrinkaasi ayaa waxaa dhacday in ay Farxiyo Kabayare ay dadi la wadaagaan. I don't know dadka la wadaagay, ma gabadhba, ma wiilba, mise waa shaksiyo, mise waa shaksi keliyaata. Laakiinse clipkii yaraa intay soo gooyeen ay Farxiyo Kabayare ay u direen. Dabcan clipkaasna wuxuu ahaa intaas ereygaasoo keliyaata ay Safiya leedahay, dhowr iyo toban qof ayaabaa laga hayaa muuqaalo oo iyagana la rabaa in lasoo daayo. Runaantii waa wax aada iyo aad loola yaabo, waana wax caqliga bini-aadamku uu diido. Inay hadalkaasi been noqon karana waa macquul, inay run noqon kartana waa macquul, balse haddiiba ay arrinkaasi uu jiro, macnaheedu waxay tahay sidaan horeba kugu sheegay, isla group noocaasa baa jira oo dadkani daba dhigtay oo dadkani raba in ay xumahooda ay bannaanka keenaan. Laakiinse wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunkana ku najaaxi maayaan, aakhirana ku najaaxi maayaan qof qof kale ceebtiisa daba dhigtay, misena mar walba raadsanaya ceebaha bini aadanka ay leeyihiin. Sababtoo shaksi kastaaba wuxuu leeyahay ceeb iyo iin iyo xumaan. Waxaana wada bini aadan, anigu ceeb baan leeyahay, adigu ceeb baad leedahay. Qof kastaana xumaan waa sameeyaa, xumuhuna waa ka dhacaya gafku. Ilaahay unbaan khaldamin, bini aadan baynu nahay, bini aadan baynu khalad kalu nahay. Maadaamaynu khaldamayno, haddana inaynu isdabagalnaynu ceebaheena faafinaa waa wax dulinimo inagu ah, waana wax inagu cusub. Dhaqankeennii Soomaaliyeedna waxaad moodaa marba marka ka dambaysa inaynu kasii tegayno, aynu ka hallaabayno oo ay ka qayb qaadanayaan waxyaaba fara badan oo insha Allah maansadaasi aad ku arki doontaan, ambabase ereyada maansadaa ku jira ay macnaha ay ka turjumayaan. Ma raba inaan maansadaas ereyadoo keliya taan soo geliyo, waa sababtaan u raba inaan muuqaal qurxoon kasoo dubo. Waxaan rabaa in aan maansadaasi iyada oo turjuman ereyada aan maansadaasi aan ka qoray xaaladaha waqtigan aan ku jirno, ambaba se xaaladaha ay dumarka Soomaaliyeed ay maanta ay ku nool yihiin ee ay ku jiraan, ereyadaasi waxaan rabaa inaan qalbiga ugu dhayo, misena aan ku dhiirigeliyo haweenka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxyaaba fara badan aanu ayay sharaxaysaa oo insha Allah idinka hor dhici maaye. Anyway, maalinkaas ambabase waqtigaas ayaad arki doontaan kolba sida ay noqoto, balse waxaan rajeynayaa inay idin qanciso, misena aad ku wada qanci doontaan, misena aad dhiirigelintaasi qaadan doontaan idinka timid walaalkiin idinka yar amba idinkaba weynba. Marka taasi laga imaado, waxaa jira war kale oo isaguna dhiilo leh oo dhimasho ah. Gabadh fanaanada oo Maxay Jaylaani lagu magacaabo, Luul Jaylaani Calimiya, haa, saasaan umalaynaya in magaceedu yahay, ayaa warbaahinta qaar waxa ay baahisay in ay gabadhaasi dhimatay, balse allihii dadka dili jiray ayaan dilin. Warkaasi war beena ayuu ahaa. Dabcan gabadhaasi family bay leedahay, saad aniga family u leedahay, saad adiga u leedahay. Dabcan waxaa ka xumaaday familigeeda, waxaa murugooday familigeeda, waxaa murugooday asxaabteeda, waxaa yaabay oo la yaabay oo la amakaagay hadalka kasoo yeedhay warbaahinta qaar dadyo fara badan oo ehelkeeda ah oo u dhow iyo kuwa asxaabteeda ahba. Sababtoo ah gabadhaasi ma aysan dhimanin, laakiinse waa ay nooshahay oo warbaahinta ayaa ay khadka telefonka ay kula hadashay, oo hadda dhowr iyo 20 daqiiqo ka hor waqtigan aan duubayo muuqaalkan ka hor ayaa gabadhaasi ay warbaahinta kula hadashay. Waxaan rabaa bulshada warbaahinta ah ee ka shaqeysa warbaahinta Ambaba se dadka wax usoo gudbiya, waxaan rabaa inaan laba erey iyagana idhaahdo oo ah, waxaad tihiin bulshada dhagahoodii ambaba se aragtidoodii. Maadaama bulshada aada halboolayaasha jidhkooda ka midkaa aada qayb dhan ka tiidiin, waxyaabaad bulshada la soo wadaagaysaan aad iyo aad iskaga soo hubsada, xataa haddii ay yihiin wax xaqiiqa iska soo hubsada dhowr jeer, misena markaad hubsataan eed xaqiijisaan waxaasi baraha bulshada soo geliya. Okay, si kastaba taba saaxiib beel, aad badan waa si dooshaad muuqaalka daawatay. Dhammaantiin buuxaad kisistiga islaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waynoo muuqaalkan muuqaalka xiga. Peace.